Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa shaaciyey xilliga la qaadayo imtixaanaadka dugsiyada sare iyo dhexe ee Somaliland.
Horta imtixaanku saad ogtihiin, horta dee Ilaahay wax dhibaato ama duruufo dib ugu dhigna Allah inaga hayo. Annaga sida noo qorshaysan waxa weeye dabayaaqada bisha Juun. Hadduu Ilaahay idhaahdo bisha lixaad dabayaaqadeeda ayaan isleenahay wiigga ugu dambeeya. Haddii aan wax duruufo markaa eeg waa tentative timetable-kaasi, waayo waxa weeye qaranku howlo fara badan baa dee ku soo ayuu soo saari karaa. Haddii aan duruuf markaa wax dib loogu dhigaa ana iman, innaga sida noo qorshaysan waxa weeye markaa hadhow yaa la odhan dowladdii baa been sheegtay. Hadduu micnaha hawlo kaloo ka muhiimsan yimaadaan oo la yidhaahdo hawlahaasaa la gelayaaye wiig dib ha loo dhigo ama wiiga la soo qadiimo, de wixii qaranku siyaasada ka soo baxda waanu hogaansanahay. Laakiin ku talagalka iyagu saan maca wasiirka wasaaradda waxbarashada isku ogna waxa weeye dhammaadka dabayaaqada bisha Juun inuu imtixaanku noqdo, hadduu Ilaahay dhaa dalka oo dhan ka dhaco maalin keliya, saacad keliya.
Guddoomiyuhu wuxuu dhanka kale ka hadlay manaahijta lagu qaato dugsiyada sare, taasoo ay maalmihii ugu dambeeyey cabasho ka muujinayeen qaar ka mida dugsiyada sare ee magaalada Ceerigaabo.
Waxaan idinku bishaareynayaa wasaaradda waxbarashada go'aanay gaadhay oo ah oo idinkana jecel fidisaan. Waxaa reeban wareegtaduu soo saaray wasiirka wasaaradda waxbarashadu, annaguna ka xafiis imtixaan aynu khusayso waanu ku lifaaqnay wixii naga khuseeyey. Arday 3 sano inoogaga baxaya dalka ma jirayo. Taana aad baad u fidinaysaan, cid kasta ahaado, ama carabi ha noqdo ama Ingiriisi ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdo. Wareegtadii wasiirka wasaaradda waxbarashada sidii dastuurka qaranku qabay ahayd 4 4 4 12kii sanaa inoogu jiray, sidaasuunbay ballantu tahay. Ma jirayo cid dambe oo ama jaamacadaheena 3 sano ku geli doonta ama xafiis imtixaan shahaadada u saxeexi doono. Waxa weeye taana waanu faafinaynaa meel walba ha noqoto, hadday caasimadda tahay iyo hadday gobollada tahay iyo hadday meel kasta tahayba, waa 4 4 4.
Cali Fahad Maxamed Jaamac, Saab TV, Hargeysa.